Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha. Barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo aanu ku falanqayno mawaadiic muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta. Waxaa maanta marti inoogu ah Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cismaan, Sheekh Cabdulqaadir Boobe, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku eegi doonaa makaanada iyo meesha Islaamku dhigay culimada, halkaas oo sidaanu wada ognahay ah meel aada u sarraysa Islaamka, ama culimada meesha Islaamku dhigay inay tahay meel aada u sarraysa. Balse daawadayaal, intii aanan barnaamijka bilaabin, waxaan rabaa intiinii horay u daawatay, waxaa jiray barnaamij aan ka soo duubnay Sheekh Xasaan Xuseen Aadan oo aan kula kulannay maktabadiisa Daarul Xadiid ee magaalada Nairobi. Barnaamijkaas dad fara badan oo daawaday ayaa ka keenay ama waxay dib noogu soo direen fariimo. Waxaa laga yaabaa barnaamijkaas sidii aan ugu talagalnay qaar ka mid ah ama su'aalaha qaar ka mid ah inay u fahmeen dadweynuhu si ka duwan. Haddaba waxaan rabnaa in aan raaligelin ka bixinno erey kasta ama su'aal kasta oo aan ku habboonayn ama aan meesha ku jirin, iyo sidoo kale qof kastaoo dhibsaday uuna u fahmo inay annaga naga ahayd wixii markaas mihnadii ama shaqadii aan gudanaynay inay ahayde, aan aysan jirin cid aan ku xumaynaynay ama cid aan ujeeddo gaar ka lahayn. Marka cid kastoo dhibsatay waxaanu leenahay raalli ahaada, ujeedda kamaanaan lahayn. Mar kale Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
Jazaak Allahu khayr, Cabdirasaaq Ciro, waa dhowahay insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr sheekh, waa kaaga mahad celinaynaa timeka aadna siisay. Waxaan ba rabnaa si kooban inaad uga warantid culimada iyo Islaamku halka uu dejiyey ama meeqaamka uu Islaamku siiyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Culimadu sida la og yahay waa lafdhabartii ummadda, waa halbowlihii ummadda, waa unugyada aasaaska bulshada ugu muhiimsan. Sida Ilaahayba subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Alle subxaana wa tacaala darajaadka iyo maamuuska jannada wuxuu ku koryeelayaa dhammaan dadka ahlu iimaanka ee idinka mida. Kuwaas waxaa xagga darajaadka jannada kasii koreeya waladiina uutuu lcilma darajaat baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay u hibeeyey cilmiga diinta iyo risaaladan xambaarsan waxay ka turjumayaan risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxay wakiil ka yihiin ambiyadii dhaxalkoodii. Waxay u kala turjumayaan khalaa'iqda iyo rabbigood bay u kala turjumayaan. Waxaase waa xalaal, waxaase waa xaaraan. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala si gaara iyaga u maamuusayo jannadii iyo martiqaadkii qiimiga badnaaye Ilaahay mu'miniinta ugu deeqay u hibeeyey, si gaara iyaga darajaad gaara oo jannooyinka kuwa ugu koreeyaa baa Ilaahay ku maamusa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ummadda marka la taskiyeynayey, la ammaanayey, ruuxa waxa lagu ammaanaa waxa ugu qiimaha badan waxa weeye waa xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay. Ummadda marka Ilaahay ammaanayay subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay ku ammaanay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alle uun ka baqa baa layidhi. Ilaahay waxaa yaqaano u aqoon badan addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey. Ruuxii jaahilka ahaa iyo midkii caamayga ahaa iyo midkii daalibka ahaa, yacni dhammaan dabaqaadkii bulshadu ay ka koobnayd, waxaa hormuud ka ah culimadii baa ka ah. Ilaahayna iyagaa khalqiga ugu yaqaana. Labada aayadood markaan intaa kaga gudbo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo bayaaminaya axaadiis badan buu wuxuu inoogu qaadaa dhigay Qiimaha iyo makaanada iyo fadliga culimadu ay leeyihiin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala leylati albadri, yani ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Yani ruuxa caalimka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey ee diintiiyo risaaladii Nebi Maxamed uu ugu deeqay wuxuu dheeryahay ruuxii caabidka ahaa. Marka ruuxa caabidkaa leeyahay, hadda ruuxa caabidkaahi bulshada dabaqaadka ugu horreeyuu ku jiraa,
Waa saas, intii kale waa ka sii hoose.
intii kale waa ka sii hooseeya. Ruuxii caabidka ahaa waxa uu dheeryahay dayax 14aada habeenka adduunku ugu iftiinka badan yahay inta uu dayaxaasi xidigaha kale uu dheeryahay. Waxaad dareemaysaa marka maxay mansilada iyo makaanada culimadu ay joogto. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis kale uu ku leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum.
Wasalam.
Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxa caalimka ah ee Ilaahay diinta uu fahansiiyey fiqi iyo diin uu ugu deeqay, caabidka wuxuu dheeryahay anigoo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh intaan dheerahay bulshadii Nebi Maxamed midka ugu hooseeya. Waa darajo intee la isu jirta. Yacni waxa weeye Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo khalqiga, yacni midka ugu hooseeya ummaddii Nebi Maxamed ugu hooseeya ama ugu cibaadada yar, haddaynu dhankaa ka fiirino iyo Nebi Maxamed intay isu jiraan bay caalimkii iyo caabidkii isu jiraan. Makaanada uu leeyahay waxaa kaloo ku dareensiin kara oo nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Rabbi iyo malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala, wa ahlu samaawaati waalard, iyo khalaa'iqda samooyinka ku nool oo malaa'igtii ah iyo kuwa arlada ku nool, la yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayra, waxay ku saliyaan ruuxa ummadda cilmiga iyo khayrka iyo samaha barayay ku saliyaan. Markaasaa khalaa'iqda qaybtii ugu daciifsanayd qaybo ka mid ah baa nebigu tusaale ku bixinaya: xataa namlatu fii juxrihaa, xataa quraanjada godkeeda ku jirta waxay ku saliyaysaa oo ammaanaysaa ruuxa caalimka ah ee culimada ah ee risaalada Nebi Maxamed xambaarsan ee mucallim innaas alkhayra, dadka khayrka baray. Xataa alxuutu fi lbaxri, xataa kalluunka badda ku jira baa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad ka dareemaysaa marka mansilada yani culimada yani uu dhigay iyo fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha iyo wanaagga. Waxaad ku dareemaysaa adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala aalado uu ku iftiimiyuu u sameeyey. Iftiinka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan yani waxyaabaha uu ku iftiimiyey waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxaa ka mid ah, oo midna habeenkii adduunka iftiimiso, midna maalinkii uu iftiimiyo. Culimadu mansiladaasoo kaley joogaano asbaabtii lagu hanuuni lahaa ee xaqa lagu garan lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga wakiil uuga dhigay. Mansiladooda iyadoo laynoo caddaynaya, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, dhammaan axaadiista aynu sardinayna waa axaadiis saxiixe: man lam yujalli, yani qofkaan weynayn, kabiirana walam yarxam saqiirana, ruuxa iyaga weyn ruuxaan waa weynayn ixtiraamka, maamuuska, tixgelinta iyo qiimaha ruuxa weyne uu ku leeyahay aan garan, aanu naxariisan ruuxii yar. Waxaad garanaysaa hadalka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida yani waxyi uu yahay. Ruuxa weyn waxaa ku habboon xurmo iyo qiimeyn, ruuxa yarna barbaaro iyo naxariis baa ku habboon.
Naxariis iyo in loo dhimriyo.
Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay in loo dhimriyo: walam yacrif lixaqi caalimina, ruuxa yaga caalimka ah, yani ruuxaan xaqiisa garan, laysa mina, naga mid maaha. Man lam yujalli, ruuxaan weyne, kabiirana walam yarxam saqiirana baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walam yacrif yani licaalimina xaqahu, ruuxa caalimka yagana ah ee Ilaahay risaalada iyo diinta uu hibeeyey xaqiisa aan garan. Intaasi waa adilo hordhac kuu noqon karta mansilada yani markaa uu yani uu dhigay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh culimada uu dhigay. Waxaa la mid a xadiiska Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan oo saxiix oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh leeyahay: Yacni culimadu waxa weeye waa warasatu alambiyaa, nebigii bay dhaxleen. Walam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, nebiyada kamaanay dhaxlin diinaar iyo dirham toonna kamaanay dhaxlin. Wa inamaa warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ruuxii cilmiga iyo dhaxalkaa Nebi Maxamed qaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu qaatay nasiib iyo dheef dhammaystiran buu qaatay. Haddaynu aqwaasha culimada weheshano, istinaas ka dhigan, Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay waa mowtu lcaalimi, yani ruuxa caalimka dhimashadiisu waa sulmatu lislaami, waa fongor, waa furin ku bannaanaatay muslimiinta ku bannaanaatay. Walam yasuddahaa shay-un, shay awdaya oo yani daloolka muslimiinta meeshaa ku bannaanaatay mee cid awdaysaa ma jirto, ayuu Cabdullahi ibn Mascuud uu leeyahay.
Cafwan sheekh, muqaadacada intaana gaarin qofka culimada dhimashadiisa dadka maxay u geysan kartaa oo aad moodidna inay haddeer wax taagan oo muhiima tahay.
Si fiican.
Bal yaa culimaha horta, si qof walba uusan u dhihinin booskaasaan joogaa, haddaan dhintana ummaddu waa baaba'aysaa.
Culimada waa la yaqaanaayo, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamo u yeelay. Waxaa ka mid a nabigeenu wuxuu yihi mucallim innaas alkhayra, waa dadka khayrka baraya. Awalan waxay xambaarsan yihiin cilmigii iyo risaaladii Nebi Maxamed. Ha xambaarsanaadeen, cid waliba cilmi waa sheegan kartahay, waa caamiliin cilmigii ku camal falaya oo ku dhaqmaya.
Ku dhaqmaya.
Yacni waa ummaddii qolo u taraxumaysa oo ummaddii badbaadinaysa oo cilmigooda yani markaa ummaddoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo mujtamacoodii intaba ku badbaadinaya. Culimadii yani ummaddana Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda qubuul u dhigayo, ummaddu ay culimo u taqaano, ummaddu ay culimo u taqaano.
Aad iyo aad. Waa meesha ay dhihi jireen 14-kii boqolkaan aqaana ayaa ka akhrisanaya.
Waa haddii laga
Marka haddaad marka uusan marka horeba qofku as aqoonsanayn, dadku aqoonsanayn, kaasuu culimo noqon.
waa haddii lagaa dhegeysto. Waa qubuulka Ilaahay baa bixiyo, risaaladaada in la aqbalo waa masale Ilaahay subxaana wa tacaala u tahay. Culimada mujtamacu marka way yaqaaniin culimadooda, way yaqaaniin masalada. Marka dadka culimada ahi waa dadka tilmaamaha iyo awsaaftii sharcigu uu tilmaamayna buuxiyey, ummadduna ay culimo u taqaano.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad i xusuusisay mahmahdii Soomaalidu ay dhihi jireen, wadaad yuusan qof u ekaan kugu dilin. Macnaha insaanku u egyahay, laakiin calaashaan Ilaahay buu wakiil ka yahay bay ka wadeen runtii dhaqanka Soomaalida. Bal waxaad ka warantaa sheekh, qofka noocadaas ah oo caalimka ah oo ummadda lafdhabarta sidaas ugu ah, geerida ku timaada see bay saameyn ugu yeelan kartaa ummadda?
Waa su-aal fiican. Waxay saameyn ugu yeelan kartaa, waxaan hore usoo tilmaamay culimadu inay yihiin halbowlihii ummadda ay yihiin. Ruuxa haddii halbowlaha la geeyo, la gooyo, ama xubnaha jidhkiisa ugu muhiimsan la gooyo, wadnaha la gooyo, dhiiggii yani iyo circulation, wareegii dhiiggu ma gaadhayo jidhkii habkii loogu talagalay ma gaadhayo.
Ama habkii loogu talagalay.
Macnaha bulshadii way kala dhantaalan tahay. Hal ruuxoo caalim oo dhintaana waxa weeye waa ummadda dhimashadeedii wey. Cabdillahi bin Mascuud baa waxaan ka soo naqlinayay ee hadalkii muqaadacada ahaa inuu yidhi ruuxa caalimka dhimashadiisu waa fongor, yacni waa meel bannaan oo ku bannaanaatay ummadda muslimiinta oo cid buuxin karta aanay jirin. Dayib, waxaa kaloo yani culimmadu ay yidhaahdeen, Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani baa wuxuu leeyahay dhimashada yacni ruuxa caalimka ahi yacni waxay ka dhigan tahay ummadda dhimashadeedii bay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay dhimashada ruuxa caalimka ahi ma aha ruux caadiya dhimashadii maaha. Ujeeddadu waxa weeye risaaladii iyo cilmigii uu xambaarsanaa ayaa la dhimanaya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii Islaamka iyo Nolosha. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cismaan, Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Sheekh Cabdulqaadir, su-aal kaloo meesha imaanaysa waxa weeye, haddiiba dhimashadiisi caadiga ahaa qofka caalimka atay waa dululaati dhan ama waa dhinac badan dhan oo ku banaanaaday ummadda muslimiinta oo cid u awdeysana uusan jirin, atharkii haddeer aad Ibnu Mascuud ka soo aroorisay, bal ka waran isaga laftiisii dilkiisa oo intaanba malakumoodba lala sugin baa lasii khaarijiyo?
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa, intaanan u gelin jawaabta su-aashan, horta aan sii raaciyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa waxa uu leeyahay baahida ummaddu culimada ay u qabto waxay ka baahi badan tahay oo kana muhiimsan tahay baahida ay cuntada iyo cabbitaanka u qabaan. Maxaa yeelay cuntada iyo cabbitaanka laba mar ama saddex mar bay u baahan yihiin, laakiin inta ay culimada u baahan yihiin baa ka baahi badan.
Waa noloshoodoo dhan marka.
Waa noloshoodii oo dhan. Waa ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala turjumaanka kaaga ahaa. Maxaa xalaal ku ah, maxaa xaaraan ku ah, maxaan kuu bannaanayn, cibaadaadkaaga iyo xidhiidhka Rabbi aad la yeelanayso sidee buu ku hagaagayaa? Ruuxii isaga aad ula noqonaysay ee weydiinaysay, haddii dilkiisu wuxuu noqonayaa runtii oo aan ku tilmaami karaa waa ruux ummaddii oo dhan dilay weeye, waa ruux ummaddii oo dhan dilay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi markii xurmatu dami lmuslim aynu ka soo sheekaynaynay, Alle uu qur-aanka uu ku yidhi ruux muslima ruuxii dila fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Bal ka warran hadduu caalimkii ummadda yahay, bal ka warran ruux 70 ama 80, yani 70 iyo dheeraad diinta ku ciraystay oo kale, sida Cabdisheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo raggii birimageydada ahaa ee haddii Ilaahay ku run yahay dhiigoodii yani markaa la daadiyey, xaqdarrada lagu daadiyey oo dadaan ummadda bakeeri shaaha u buuxin karin ay markaa ay dileen, ka warran muxuu noqonaya? Waxaan ku sifayn karaa xadiiska Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: qataluuhu qatalahum Allah, inamaa shifaau lciyi assu'aal, alaa sa'aluu in lam yaclamuu, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo kamaa qaala sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi way dileen, Allaha dile. Waxaan leeyahay dilkaa kuwa geysanaya ummaddii bay indhaha ka tuureen, indhaha Allaha ka tuura subxaana wa tacaala. Inaan habaarnana dacfi iyo nuqdatu dacfi annaga nagu jira maahee. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum Allah, nin saxaabi oo la dilay.
Quraadina nabigu sal alla alay slam waa isaga u qunuudayo intaas habaaraya qoladii dishay bisha.
Ha, saa darteed ninkan qolada lagu eedaynaya laleeyahay yani waa dileen laleeyahay, fatway ku dileen. Dakhar baa gaadhay saxaabada iyadoo duulaan iyo qaswi ku jira. War ruqso ma ii helaysaan buu yidhi, ma qubaysan karee ayaan ku boodhaysto ama ku caraysto.
aan ku booraysto,
Kadibna waxay ku yidhaahdeen maya, kuu heli mayno marba haddaad biyaha awoodi karto,
aad bili heli kartid.
Ayagu cillada maanay dareemin, yacni ruuxani cabsi inuu u gogobaysan karo, yani fatwada mustawahoodu ma gaadhin. Nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi alaa sa'aluu in lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal. May dadka wax weydiiyaan haddaanay garanayn? Jahliga ama fahanka gaaban dawadiisu waa su'aasha. Saa darteed ruuxa dilaya waxa weeye waa ruux islaamkii dabar goynayo. Qodobkan dambe ii soo socday ka caddaan doontaa maxay tahay ujeedooyinka, yani su-aasha saddexaad ee kuu qoran iyo loo taarget garaynayo culimada loo taarget garaynayo. Macnaha ruuxaasi caalimka dilay waa ruux ummaddii oo dhan dilay, waa ruux diintii dabar gooyey, waa ruux haddii Ilaahay kuu ron yahay Alle iyo rasuulkiisa ka cadhaysiiyey, waa ruux aan falkiisan bahalnimada ah shareecada islaamka aan asal iyo daliil uga helayn.
Su-aal kale oo meesha imaanaysa sheekh waxa weeye, kolley haddeer eryaha ugu dambeeyo aada soo qaadatay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah yarxamuhuma. Waa maxay horta dilka culimada, maxaa keenaya? Leanno dad fara badan baa jooga oo qeybo kala duwan oo mujtamacii leh, ummadii o dhan waa wada joogtaa. Waxa taargetka culimada ka dhigay maxay tahay? Inkastoo ayagana sidii aan tilmaanay ama hadalkaa ku bilowday, qof islaama dilkiisa baan caam ahaan loo ogolayn ilaa bilxaqi in lagu dila maahane. Maxaa ka dhigay taargetka culimada oo weliba in iyagu noqdaan listi ku jiraan oo midba mar la saxo keenaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taargetka waxaa ka dhigay ama culimada loo taarget garaysanayo ahda, yani qodobo dhowraan kusoo koobi karnaa. Kow, qodobka koowaad ee loo taarget garaysanaya waxa weye waa mashruucu khaarijiya, waa qandaraas Laga qaatay acdaa'ul islaam, laga qaatay Cadowga islaamka.
cadowga islaamka.
Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilahi wuxuu yihi waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ay ku damiyaan, Allana wuxuu doonayaa inuu diinkiisa u dhammaystiro. Diinka yaa wada? Diinka cidda xambaarsan ee yacni cadowga islaamka iyo gaaladu ay u arkaan inay iyaga iyo bulshadii kala teedeen waxa weeye waa culimadii. Maxaa yeelay xalaashii iyo xaaraantii iyo ummadda damqashadeedii iyo wanaageedii dadka had iyo goor ka shaqeynaya waa iyaga wey. Hadday tahay dalkoodii, hadday tahay diintoodii, hadday tahay isku xidhnaantoodii, hadday tahay khilaafaadka bulshada muslimiinta soo dhex mara inay daweeyaan, sida dowrkii ay ku lahaayeen Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahum allahu jamiican. Yacni waxaan dowlad iyo nidaam qaban bay ummadda u hayeen. Qodobka labaadii wuxuu noqonayaa ee culimada yani taargetka looga dhigaya waa in la aamusiiyo xaqa ay ku hadlayaan, yani xaqa inaanay ku hadlin oo lagu aamusiiyo. Dayib, simaadka iyo tilmaamaha noocaasa oo ruuxa ka soo horjeedee mukhaalifka in awood lagu aamusiiyo ama la dilo waa simaadkii iyo tilmaamihii khawaarijtu ay lahayd. Waa in la aamusiiyo culimada, la aamusiiyo oo masaa'isha xaqa ay u arkaan ama waxay mujtamacooda iyo ummadooda ugu damqanayaan ee xaqa ah, yani inaanay ka hadlin masaa'ilka, aanay ka hadlin, maadaama dadka qaarkood ay ka hor imanayso hawadoodii iyo naftoodu sidii ay jeclayd iyo qaabkii ay wax u wadeen ama qaabkii ay wax u arkayeen ay ka hor imanayso. Qodobka saddexaadii wuxuu noqonayaa yacni waa in culimadii ay meesha ka baxdo si iyagu firaaqa ay uga faa'iidaystaan. Waad fahamtay waylata?
Si fiican.
Nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh si ay firaaqa uga faa'iidaystaan, oo haddii Ilaahay ku ummaddu haddii culimadii dadkii diinta yaqaanay ee diinta ku camalfalayay ee Rabbi ku xidhnaa ummad ay ka hor baxaan, dad kalaa buuxskoodii buuxinaya oo dharkii culimada u soo qaadanaya. Bukhaari fii saxiixii wuxuu ku warinayaa, Camr ibn Caasna laga warinaya, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: in Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qabanayo siibitaan addoommada uu ka siibay cilmigii laabahooda uu ka siibay. Laakiin cilmiga see baa lagu qabanaya? Waxaa lagu qabanaya, nabigeenu uu noo tilmaamay, walaakin biqabdi alculamaa, culimadaa la qabanaya, xataa idaa lam yubqi caaliman waaxida ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow fadalluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ilaa caalim keliya laga waayo, arliga laga waayo, oo markaa yacni dadkii dadaan culimo ahayni ay u cimaamataan oo juhaal ah oo la weydiiyo oo cilmi darro iyo aqoon darro ay ku jawaabaan, ayaguna ay lumaan, ummaddiina ay lumiyaan. Qodobkaas waxaa kaloo isagana xadiis kaloo nabigeena salawatullahi wasalamu aleyh ka sugan baa bayaaminaya, oo weliba saxaabadu ay tusaale keeneen. Waxay yidhaahdeen: sidee baanu u lumaynaa ama cilmigii sidee buu nooga tegayaa ayadoo kitaabkii uuna dhex yaal? Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu aleyh wuxuu ku yihi: hooyadiin ha goblantee, Yuhuud iyo Nasaaro Towraad iyo Injiili sooma dhex taalo? Cilmigu wuxuu ku tegayaa xamaladii iyo dadkii xambaarsanaa oo tegay oo meesha ka baxa cilmigii ku tegay. Ahdaafta marka laga leeyahay waxaa ka mid ah ayadana makaanada culimada dadka, yani in meesha laga saaro, booskaa inta laga saaro, yani firaaq iyo jaanis markaa uu soo baxo.
Ustaad, su-aal kasoo dhexbaxaysa qeybtaadan dambe oo ah ahdaaftii laga lahaa, waxaa tiri waa gacan dabadeed oo cadow ka dambeeyo iyo afkaar khaariji ah iyo dad raba inay boosaskan qabsadaan oo culimada meeshooda intay qabsadaan iyagu meeshan la wareega. Marka saddexduba ma isku hal gruubbaa loo adeegsada aragtidaada, mise waxaad leedahay intuba waa isku dhex jiraan oo gacan shisheeyaa dadka dilaysa, afkaar khaarijiyaha dilaysa, dad boosaska inay qabsadaan rabaa dilaya, mise hal meel baa loo isticmaala wixii oo dhan oo ay ku wada jiraan?
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa Ahdaaftaasi yacni dad baa fulinaya, ama ha dareemeen ama yaanay dareemin. Saa darteed mashruucaasi dadka fulinaya waa dadka culimada taargadgaraysanaya ee culimadii laayey ee raadkooda uu sii qoyan yahay. Meyd maxaa u dambeeyey baa lii kaala sii sidaa, kaala sii sidaa u dambeeyey. Marka guruubadaas waxaa kaloo iyadana usii dheer oo qodob afraad noqon kara, culimadu waxay eedeen damqashada ay ummadda u damqanayaan oo waxay ummadda ka waardiyeynayaan taxriifka ay samaynayaan kuwa quluwiga iyo xadgudubka la imaanaya, iyo ta'wiilka ay samaynayaan kuwa jaahiliinta ah, iyo baatilka ay samaynayaan kuwa baatilka markaa ku soconaya, baatilka ay samaynayaan ayay ummadda ka waardiyeynayaan. Yacni duuduub ahaan markaan isku soo duuduubo, si afkaartaa guracan ee gedmi weyday yani markaa loo socodsiiyo, ciddii hortaagnayd waa in waddada laga duwaa, waana culimada.
Gabagabada su-aashayda ama su-aasha igu dambaysa, Sheekh Cabdulqaadir, waan ku weydiin lahaa, maxaad ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda islaamkana guud ahaan kula dardaarmi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa risaaladii iyo diintii Alle subxaana wa tacaala u soo dejiyey inay qaataan oo manhaj ahaan yacni ay ugu dhaqmaan. Shareecada islaamka ummaddu inay qaadato oo diinta ay ku dhaqantaan ummadda u dardaarmaya. Qodobka labaad ee aan u dardaarmaya waxa weeye ximaaya inay u sameeyaan culimadooda oo ay difaacdaan naf iyo maalba ay difaacdaan, diintooda weerar lagu yahay. Yacni taasi waxay ku imanaysaa mujtamacu maaha culimada cidda difaacaya wiilku adeerka u yahay iyo walaalkii iyo maaha, mujtamaca oo dhani waa inay mas-uuliyadda ay qaadaan oo ay difaacdaan, ximaayana u sameeyaan culimadooda ay difaacdaan. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, yacni waxaa laga faa'iidaysanayaa khilaafaadka iyaga dhexdooda ku jira inay xadhigga Ilaahay ay wada qabsadaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada. Waxaan kula dardaarmayaa oo insha Allahu tacaala dardaarankayga qodobka afraad aan ka dhigaya, dalkeenna iyo diinteenna iyo mujtamaceenna intaba inaanay wasiilo u noqonin, yacni afkaartan guracan ee culimadii laynaysa aanay wasiilo u noqon in cadow uu dalkeenna uu ku xalaashado, in cadow uu dalkeenna uu ku xalaashado, muqadamaad iyo hordhac aanay u noqon, ee dadku si dheer ay uga fekeraan masaa'ilka noocaasa, masiirka ummadeed iyo masiirka waddankana la badbaadiyo. Dadka mas-uuliyiinta sheeganayaan yacni ama ummadda hoggaankeedii xilkeedii isku kalifay inay Ilaahay u noqdaan oo ummadda badbaadiyaan sida naftooda yacni markaa ay u badbaadinayaan, culimadana ay mas-uul isaga saaraan ummadooda iyo mujtamacooda iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo isimada iyo dadka biirimageedada ana yani markaa asbaabtii lagu badbaadin lahaa ay keenaan. Jazaaka Allahu khayran.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Islaamka iyo Nolosha oo uu marti inoogu ahaa maantay Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cismaan, Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Intaanaan barnaamijka ka bixin, waxaan mar labaad raaligelin ka bixinaynaa qof kasta oo si khaldan u fahmay waraysi horey uga baxay TV-ga inaanaan wax ujeedaa ka lahayn. Haddaba barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.